Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka sanadlaha ee Bahda Xirfadleyda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda SOMNOG. Shirkan oo ahaa mid sanadle ah oo sanadkii uu mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo bahda xirfadleyda iyo teknolojiyadda qaybahooda kala duwan. Madashan oo ah golo furan oo ay dhammaan xirfadlayaasha iyo sidoo kale daneeyayaasha ICT-ga ay ku wadaagi karaan aqoonta iyo sidoo kale waayo aragnimada, laguna kobci karo xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay horumariyaan xirfadahooda dhinaca ICT-ga, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay arday tiradooda kor u dhaafaysa ku dhowaad 105 arday oo muddo dhowr cisho ah ka faa'iidaystay tababar lagu baranayay xirfadaha ICT-ga. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay madashan.
Runtii wax lagu farxa waaye in SOMNOG ay 10 sano xiriir ah ay shaqeynayso, wax kulamo iyo madalo waxtar lehna ay soo gudbinayso. Waa wax aada loo bogaadiyo, badanaana ma dhacdo. Keliya ma ahan SOMNOG inay tahay madal ay sanad walba la qabta, laakiin waxay isu keentaa dad macno leh oo aqoon leh, saameyna ku leh, fikrado iyo hal abuuranahaya.
Inada micnaha waxay leeyihiin stages badan ay leeyihiin in la sameeyo security awareness. Ugu horeeya dadka in securityga la baro, ilaa laga gaarayo in micnaha la abuuro sustainable security awareness, la abuuro qofkaani uu la noolaado culture securityna u barto, kadibna evaluation lagu sameeyo securitygiisa sida uu yahay.
Dhulaad gadatay, qiimihii dhulka aad ku gadatay, magacaagii oo saddexan, telephone numberkaagii, addresskaagii iyo mataqaanaaye hooyadaa magaceedii ilan, because waxaa lagaa qaadaya passportkii ama waxaa lagaa qaadaya laysinkaagii iyo wixii waana ku qoran yihiin. Intiyaa la arkay, telefonkiyaa lagaa soo wacay, waxaa lagu yidhi: "Hebel hebel ma tahay?" "Haa." "Meel hebelyaa lagaaga baahan yahay, imow." Laba arrimoodaad samayn kartaa adiga. Waa diiday inaad tiraahdo waa lagu dhibaateeyey, waa lagu dilay. Waa yeelay inaad tiraahdo. At the same time kharashaad bixinaysaa, hantidaad yaa la dhibaateeyey, soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay qofka muwaadinka ah ee xogtiisa lahaayo in xogtiisa la ilaaliyo.
Ugu dambeyn, madashan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Soomaali, isagoona dhalinyarada dhankiisa ku bogaadiyey inay sii loo jibaaraan dadaalada ku aadan dhanka teknolojiyadda.
Waxaanan ku bogaadinayaa dhalinyarada ee kala duwan oo ka faa'iideysan doono, maxaa la dhahaa, tababarkan sanadkan, fursaddana u helay in waxa ay halkan ka qaateen, maadaama ay xubin ka noqdeen, ayagana inay noqdaan dad u fududeyn doono dadka aanan wax gaarin ama fursadda aysan helin, inay u noqdaan, maxaa la dhahaa, wakiilo ay gaarsiiyaan meesha ugu dambeysay oo targetka laga lahaa, ujeedkii loo tababaray.
Markii uu soo gabagaboobo madashan ayaa waxaa abaalmarinay iyo sidoo kale shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii iyo sidoo kale macallimiintii qaybta ka noqday tababaradan. Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.